Gaar ahaan ummadda Soomaalida Etoobiya iyo dhammaan ummadaha Itoobiyaanka, shucuubta oo dhan, asxaabtayda iyo intii taqaano o dhan. Haddii Rabbi xugmo, maanta waxaan ka hadlaynaa qodobo dhowra. Waxaan brief yar idinka siinayaa soo noqodkii intii Addis Ababa ka soo noqonnay. Waxaan u malaynayaa wafdiga qeybtiisii dambe aanan ku jiray, mar dambe soo noqotay. Waxaa kaloon waxoogaa briefina ka bixin doonaa arrinkii afduubka la isku dayey ee u dhacay Addis Ababa, oo dad badan su-aalo badan ay soo weydiinayaan. Waxaa kaloon ka hadlaynaa shirka taageerada ra-iisul wasaaraha ee berri ka dhici doona Addis Ababa, iyo inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay ka qayb galaan. Waxaa kaloon ka hadlaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, arrinkii uu ra-iisul wasaaruhu sheegay ee dowladdu argagixii ay ku haysay ummadda shucuubta Ethiopia, oo runtii reformku uu meel fiican marayo, laakiin korka laga bilaabay in ummadda Soomaaliyeed ee Ethiopia degan argagixii uu kusii batay ay dowladdu ku haysay. Waxaa kaloon ka hadlaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, shirka Dulmidiid 29-ka ka dhacay Minneapolis iyo wafuudda ku noqonaysa Addis Ababa iyo Ethiopia ee la kulmi doonta dowladda federaalka. Markaan ku horeyno xaaladda siyaasadeed ee dalka, runtii waddanku wuxuu ku jiraa reform xoog leh oo runtii dadku ay aada ugu riyaaqeen, dhammaan shucuubta Ethiopia oo dhan. Reformkaasi ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka bilaabay dowladda federaalka ah, oo ama ha noqoto xagga ciidamada, sirdoonka iyo maamulka guud ee federaalka. Reformkaasi runtii wuxuu marayaa meel xasaasi ah, meel aada wanaagsan, maasha Allah. Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay, you do a great job, Your Excellency, the Prime Minister of Ethiopia. So far so good, you're doing a great, great, great job. I said it when the Prime Minister was elected, I said that night, he's a gift from God, and still I believe that is a gift from God to Ethiopia. Waxaan aaminsanahay in uu yacni Ilaahay usoo diray in ummadda uu argagixii iyo dhibka haystay uu ka dulqaado. Runtii hawshiina meel fiican buu marinayaa. Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay kula galab maaragtay garab qabto hawshaa fiican aad ku jirto. Marka reformkiina meel fiican buu marayaa sidaan la soconno. Xitaa deegaanadii waxaa ka socda reform iyaga dhexdooda iskood ah. Waxaan la soconnaa Hereradii madaxweynaheedii inuu iscasilay. Waxaan la soconnaa Cafarta sidoo kale. Qeybtan xataa Dabuubka la isku yidhaahda ee Southern Ethiopian Nations and Nationalities, saan la soconno maalin dhaweyd oo khaaquul yar ka dhacay qeybtii Walayta, oo iyagu waa zoonan isu tegay weeye, oo Guraaga iyo Walayta iyo Sidaami iyo zoonan isu tegay weeye, oo mini Ethiopia la isku yidhaahdaa. Yani waa Ethiopia oo yar oo isu timid weeye. Zoonankaas iyo waxay u dhigmaan heer kililo oo kale. Statureka kililka male, laakiin waxay leeyihiin maamul dhamaystiran. Qaybta Walaytada ra-iisul wasaaruhu markuu codsaday inay ay xilka ummadda ay u hayaan ayna sii hayn karin, way iscasileen runtii from top to bottom. Xaggeennana haddii ay jirto geesnimo iyo dadnimo, waxay ahaan lahayd inuu maaragtay Cabdi uu yidhaahdo, "Ummaddii intaasu sanaan dhib kusoo hayay, hawshuna sidii hore ma aha, there's a new sheriff in the town, therefore waan iscasilayaa." Geesnimo u ahaan lahayd.
Waxaan rajeynayaa inuu talada qaato oo iska casilo xilka uu ummadda u hayo, ummadduna markaa ay doorato cid kaloo hogaamisa oo maaragtay ka saarta argagaxan iyo dhibaatadan uu ku hayay last 10 years. Taas waa talo aan isaga siinayo. I'm not sure inuu taladaa qaadanayo in kale, laakiin hadduusan qaadan, meesha uu joogaa lagu tegi doonaa. Xaaladda guud ee siyaasadda markaan intaa aan ka idhaahdo, dad badan ba waxay soo weydiinayaan arrinkii afduubka ahaa ee uu Cabdi Iley ka dambeeyey, sida ay dowladda dhexaad aaminsan tahay, isagoo soo isticmaalay nin corneyl ah oo dhalashadiisu ay Soomaali tahay, laakiin iska dhigayey maaragta habeenkii inuu u dhashay qowmiyadda Oromada oo af Oromo igula hadlayay intii uu haystay oo dhan, 3 saacadood ku dhaweyd. Aniguna Xabashaan ugu jawaabayay, laba nin kale oo la socday isaguna af Oromo ku wada hadlayeen. Ninkaas waxaa markii stationka la geeyey ee la qabtay, ninkii afduubka geystay ayaa wuxuu sheegtay inuu kasoo jeedo qowmiyadda Soomaalida, meesha la yidhaha Mooyaale inuu kasoo jeedo. Magaciisana waxaa la yidhaha Xasan Garre oo ku magac dheer Xasan Gabre. Marka waxaa dhacday markii stationka la geeyey inuu af Soomaali lagula hadlay, uu yidhi, "Nin Soomaali aan arrinkeena aan Soomaali ahaan ku dhamaysano." Waxaan ku nidhi, "Arrinkani arrin aniga noo yaalla ma aha. Dembi baad ka gashay, aniga keligay igamaad gelin ee dowladda Ethiopia o dhan baad ka gashay. Therefore dowladda federaalka ah iyo adiga ayaa ka xisaabtamaya." Ninkii adu waxaa la ogaaday oo baadhisiisi weli way socotaa, laakiin sida hadda ay waxyaaba badan indicate garaynayaan inuu Cabdi Iley u shaqaynayay oo uu yani u xil saaraa inuu usoo afduubo madax Dulmidiid ka tirsan oo Addis Ababa markaa ku sugnaa. Waxaa Ilaahay mahadiya ninka in gacanta lagu hayo, ay baaristiisii maxkamadiisa ay socoto, lana rajeynayo in maadaama dembigu uu ku cad yahay oo isagoo dee ijka fanji kula jira lagu qabtay red handed, inuu mutaysan doono xabsi ilaa 15 sano ah, sida xeer ilaalinta iyo boliiska iyo ay nagu wargeliyeen Addis Ababa. Ilaahay baa iga badbaadiyey, Ilaahay baana mahad leh. Iyo waxaa ciddii soo maleegtay baa maaragtay aakhira iyaga la weydiin doonaa, laakiin arrinkaasi sidaasu yuu hadda halkaasu taagan yahay. Maxkamad baa ninka ku socota, dowladda gacanta ku haysa, meelihii iyo ciddii waxaan ka dambeysayna iyadana baaris baa ku socota. Taana intaasaan maaragtay aan kusoo koobi lahaa. Berri toole, haddii Ilaahay yidhaahdo, bisha 23-keeda July, I mean June, waxaa magaalada Addis Ababa ka dhici doona iyo qaybo badan oo waddanka ah shir ballaadhan ama isu soo baxyo ballaadhan oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha dalka, Doctor Abiy Axmed, oo runtii ay shucuubta Etoobiya ay qirayaan muddadaa yar uu joogay hawshaa uu qabtay iyo siduu uga soo dhalaalay xilkii loo doortay. Waxaan usoo jeedinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa oo runtii aada u fara badan inay si ballaadhan uga soo qayb galaan isu soo baxaas dhacaya beritoole oo Sabti, haddii Ilaha yidhaahdo. Isu soo baxaas waxaa sidaan sheegay lagu taageerayaa ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoo loo mahad celinayo tallaabooyinkii wax ku oolka ahaa ee uu qaaday. Ra-iisul wasaaraha, haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo Dulmidiid Movement, waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, saan hore usoo sheegnay, you doing great job, laakiin argagixii ummaddeeda lagu hayay wuu sii ballaadhay, wuuna sii xogeystay. Waxaan rajeynaynaa in haddii Ilaahay yidhaahdo waddo loo wadayqo loo maraba in ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay ee Itoobiyaanka ah argagaxaas iyo state terrorismkii aad sheegtay adigu in maaragtay Laga soo gaaro oo laga dulqaado. Dadka Soomaalida ah ee gobollada Soomaalidu degto degan, waxaan leenahay, war haddii aydan Jigjiga beritoona usoo bixi karaynin oo aad maaragtay culays laydinku hayo dartood aydan usoo bixi karaynin, war Shiniile iyo Dirrabaa dadku xor yihiin, intaad timaadaan walaalihiin kala qayb gala isu soo baxyadaas. Ninkii raba meel ku nafisow, Dirraba kaalay, Shiniila kaalay, Barbaarta u kaalay, gacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa. Kuwiina Dirraba jooga ee degan ee kasoo qaxay Jigjiga, Qabridahar, Goday, Qabri Bayax, Wardheer iyo magaalooyin kale ee kililka, iyagana waxaan leenahay, war ku biira dadka maaragtay Barbaarta City ee dulmidiidka ah oo runtii iyagu geesnimo muujiyey, wixii laga rabay inay sameeyaan gobollada kale oo dhanna iyagu dhabarka u dhigtay, oo runtii ku ammaanan. Baan waxaan odhan lahayn, haddii maaragtay aydan karaynin meesha aad degan tihiin inaad dulmiga iska dulqaadaan, City iyo Barbaartii iyo Soomaalidii deganeed gobolkaas baa waxay diyaar idinla yihiin inay soo dhaweeyaan, iyagana aad gacan noqotaan, xoojisaan gacantooda oo maaragtay aad kala qayb gashaan soo baxyadaas beritoole iyo maalmaha soo socda ee ku xigaba, haddii Ilaha yidhaahdo. Runtii reer City waxay muujiyeen geesinimo aan Soomaalida maaragtay dadkii qeyb maaragtay gobollada kala deganaa oo dhan aan lagu arag, oo ah inay yidhaahdaan dulmigii waan diidnay. Taana mahad ballaaran baan ugu haynaa. Waxaa kaloo rabay inaan ka hadlo, haddii Ilaahay yidhaahdo, shirka Dulmidiid ee 29 ka dhacaya Minneapolis oo ay kasoo qayb galayaan wufuud badan oo ka imaaneysa gobollada, haddii Ilaahay yidhaahdo, Maraykanka oo dhan iyo Yurub iyo meelo kale. Shirkaas wuxuu ku saabsan yahay ama nuxurka ujeedadiisa uu yahay, kow, in Dulmidiid maadaama ay hadda yacni ay sidii hore aan u sheegnay adduunka oo dhan uu ka hirgalay, uu xarkaha goostay, in dad fara badan oo reer Minneapolis iyo Twin Citieska degan oo markii hore aan Dulmidiid qayb ka ahayn ay runtii ay kusoo biirayaan shirka guud ee Dulmidiid iyo movementiga Dulmidiid oo noqday mid mideeya dadkii Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Sidaad la socotaan, wufuud badan oo halkan ka tagtay iyo adduunkaba ka yimid, sida Yurub, South Africa, Sacuudiga iyo meelo kaleoo fara badan, markaan Addis Ababa isugu tagnay, dadkii Soomaalida ee meesha joogay baan ugu tagnay oo runtii wada dulmidiid ah, laakiin kala socsocda oo aan midaysnayn. Marka Dulmidiid movement waxay ku guuleysteen in dhammaan dadkii Soomaalida ahaa ee meesha aan ugu tagnay Addis Ababa, maaragtay xaqdirarka ahaa, in meel la isugu wada keeno oo maaragtay ay la mideeyo oo maaragtay iyaga dhexdooda la mideeyo. Taana waa maaragtay waa lagu guuleystay. Wufuuddii qaybo badan baa weli Addis Ababa jooga. Intii ama Maraykan ama Yurub ama meelaha kale ee maaragtay u kala kacdayna, runtii dhowaan baan noqon doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeyn bisha 2deeda baa qorshuhu sida uu yahay in la noqdo oo madaxdii dowladda oo ra-isul wasaaruhu ugu sarreeyo lala kulmo, haddii Ilaahay yidhaahdo, lagalana hadlo sidii ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan dhibka looga dulqaadi lahaa, oo runtii hadda ay dadku ay diyaar u yihiin cid dambe oo meel kale laga keeno inaan dusha laga saarin, ummadda Soomaaliyeed iyadu ay doorato cid ay doonto oo maaragtay danaheeda u matala, oo aanan yeelaynin dib dambe cidna loo soo magacaabay oo korna laga keeno inaan maaragtay aan dadka la dul keenin. Qofka ummaddan maaragtay hogaamin doonaa waa inuu noqdo qof sida tusaale ahaan haddaan usoo qaadano gobolka Oromia oo kale, Lemma Megersa waa runtii hogaamiye Shacabkiisa kasoo dhex baxay oo from qabale ilaa top 100% dadkiisu ay taageersan yihiin, close to 100%. Marka qofka hadduu noqdo qof shacabka uu soo doortay oo saas oo kale ah, dantoodii isagoon cidna u daba fadhiyin ayuu fulinayaa. Laakiin hadduu noqdo qof Cabdiilay oo kale ahoo korkana laga keenay, waxay noqonaysaa masterkii isaga keenay uun inuu adeego, hantida ummadda uu boobo oo maaragtay sharciga uu ku tunto, isagoo aaminsan masterkiisii inuu maaragtay kor ka difaacayo. Waxayna ahaan lahayd the vice versa, inuu qofku ka yimaado shacabka oo uu shacabka ka baqo oo shacabka uu yahay master, oo qofkii haddii uu shacabka u adeegi waayo, shacabka markaa iska dulqabtaan, iska dulqaadaan. Dib dambe shacabka Soomaaliyeed uma yeelayo in qof cidduu doono ha ahaado, meeshii la raba ha laga soo waxeeyo, ama Addis Ababa ha ahaato ama meel kaleba ha ahaatee, in naloo yeedhiyo ciddii ummadda madax u noqon lahayd. Dib dambe Soomaali go'aan bay ka gaadhay arrinkaas. Dulmidiidna wuxuu diyaar u yahay inuu ummadda ku hago waddadaas ah: shacab yahow, idinku iska dhex doorta cidda idin maamulaysa. Qofkaa maamulaya waa inuu noqdaa qof dadka cadaalad ugu shaqeeya, waa inuu noqdo qof aan qabiil aan ku base garaysnayn markii hore oo lagu keenin, waa inuu noqdo qof Ilaahay ka cabsi leh oo diin leh, waa inuu noqdo qof maaragtay daacad ah oo runsheeg ah. Qofku marka uu yahay qof cadaalad ummadda ugu shaqeynaya, dadkao dhan baa u sinaanaya, ka ay walaalaha yihiin iyo ka ka fogba si isku mid ugu shaqeynaya qofkaasi. Qof kasta iyo cid kasta oo deegaankaa deganna waxay helaysaa xuquuqdeedii iyadoo ay lahayd oo aan bun ka dhinnayn. Shirkaa Dulmidiid runtii wuxuu lagu sii sagootiyi doonaa wufuudda ku noqonaysa Addis Ababa ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale hor fadhiisanaysa oo kala hadli doonta arrimaha aan soo sheegnay, oo ay kow ka tahay inaan maaragtay inaan qof dambe Soomaalida aan loo yeerinin cidda xukumaysa, ama xisbigeeda ha ahaato ama ha ahaato maamulka, inay noqoto cid iyada ka dhex timid Soomaalida oo Soomaalidu iska soo doorteen. Waxaan ognahay hadda last 10 years ama in waxoogaaba kaba dhowr iyo toban sano ah in shacabka Soomaaliyeed ay ku jireen, saan hore u sheegnay, argagax iyo state terrorism, oo qofka waxaan odhan karaaba laga soo bilaabo ilaa iyo waqtiga kala guurka ahaa, saqdhexa intii qofka gurigiisa loogu soo dhaco, lala baxo, la dilo ama la waayo. Arrinkaas uu ra-iisul wasaaruhu sheegay waxa weeyaan waa state terrorism weeye. Arrinkiina weli wuu jiraa. Waxaan rajeynaynaa inuu dhammaado hadda oo uu taagan yahay meel gabagaba ah, sidaan Ilahay ka rajeynayno. Cidda la doortay ee soo socotaana ay noqoto cid magacowda hay-ado sharciga fulina sida maxkamadihii cadaaladda, xeer ilaalinta iyo booliiska oo ummadda u shaqeeya. Qofkii dambiilaha dembigiisa lagu qaado, qof kalena aan maaragtay loo ciqaabin wuxuuna samaynin, ama qof dibadda joogaa hadla intii la yidhaahdo aan maaragtay aan loo waxaynin. Xisbiga hadda meesha ka jira ee maaragtay Cabdiilay aabbaha ka yahay, runtii xisbigaasi ma aha xisbi ummadda shacabka Soomaaliyeed danteeda ka shaqeynaya. Waa xisbi isagu uu ka yahay madax, uu ka yahay guddi fulin, uu ka yahay wax kasta. Wixii isaga kasoo harana, jagooyinka isaga kasoo harana, seediyadii iyo ilmaadeeradii iyo naabtidii iyo habreerihii iyo buu u wada dhiibtay. Marka kama sugayno xisbigaasi inuu noqdo xisbi intuu la xisaabtamo dowladda dulmiga ummadda lagu hayo ka dulqaada, kama sugayno. Therefore waxaan leenahay xisbigaasi wuu fashilmay complete. Waa in la disband gareeyo oo xisbi cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay ay samaysato oo ay dhisato, xisbigaasoo ka turjumi doona maaragtay danaha shacabka Soomaaliyeed.
Arrinkii waxaan dib ugu yar noqonaya arrinkii afduubka laysku dayey aniga ugu saabsanaa. Runtii dowladda federaalka abaan mahad uga celinaynaa habeenka badbaadinteedii. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa, waxaan u mahad celinayaa hay-adihii amniga ee federaalka iyo kuwii kililka Oromiya oo runtii habeenkii aada u shaqeeyey, khaasatan ninka madaxda ka ah nabadgelyada gobolka Oromiya oo magaciisa la yidhaahdo Damalash Gabar Maskal, wasiirka gaashaandhigga iyo rag kaloo fara badan oo habeenkii runtii aada u shaqeeyey, ninkii afduubka isku dayeyna gacanta ku dhigay, haddeerna yani dacwadiisii iyo hawshiisa aada ula socda oo ilaa ay kaga soo haraan, ilaa yani they will throw on the book baa la odhan jiray, inay yani inuu mutaysto xeerka ciqaab meesha u dambeysa. Marka mahadcelintaas iyadana markii hore waan ka booday, waan runtii waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa safaaradda Maraykanka, US Embassy, oo ka qayb qaadatay hawshaas, oo runtii haddeerna markaan soo baxayay igu soo wargeliyeen inay diplomatic channels u marayaan hawshaas oo ayan ka hadhaynin ninka maaragtay dambiilaha ah, iyagoo u maraya maaragtay diplomatic channels. Marka safaaraddan iyadana mahad ballaaran baan yaan maaragtay aan usoo jeedinaynaa US Embassy in Addis Ababa. Hadduu Ilaha yidhaahdana maaragtay rajeynayno in hawshaasi ay dhawaan dhammaato. Marka haddaan summarize gareeyo guud ahaan qodobadii aan ka hadlayay oo ahaa beritoole dibadbaxyada dadka Soomaalida ee Addis Ababa inay si xoog looga soo qeyb galaan oo taageeraan ra-iisul wasaaraha, in la taageero barbaarta City Dirdhabo iyo maaragtay iyo gobolka City guud ahaan, in shirka Dulmidiid ee 29-ka Jimcaha dhacaya laga soo qayb galo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan Dulmidiid oo dhan baan ku casuumeynaa. Waxaa kaloon casuumeynaa, haddii Ilahay yidhahdo, qowmiyaadka kale Ethiopia, sida qowmiyadda aan walaahana Oromada, oo aan leenahay maaragtay kasoo qayb gala shirkaas. Media Oromadu inuu yimaadaan rabnaa iyaguna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloon rabaa inaan uga faaidaysto fursaddan inaan ka hadlo dadka walaalaha ah ee isku dilaya Jigjiga korkeeda, Geri iyo Jaarso, oo runtii ah dad isdhalay oo wada dhashay, wiil iyo abti isu ah. La siyaasadeeyey dadkaas oo madaxdii maaragtay ciidamada ee Harar joogtay iyo Cabdiilay ay siyaasadeeyeen, oo runtii waxyaabaha yacni hadda u baahan in wax laga qabto waxaa ka mid ah in wiil iyo abtigii xabaqori laisugu dhiibay oo runtii ay isku dilayaan Jinacsanay iyo maaragtay tuulooyinka ku dhadhow. Arrinkaa waxaan leenahay dadka walaalihii ha ka heshiiyaan iyaga dhexdooda oo maaragtay iyaan dhiig dambe ku daadanin baan leenahay. Waxaa kaloo rabaa inaan iyadana aan fursadda nooga faaidaysto odayaasha, cuqaasha iyo maaragtay garaadada salaadiinta Soomaalida Ethiopia oo dhan in ay taageeraan movementigan hadda ka socda Addis Ababa ee la rabaa in laskaga dulqaado kaligitaliyahan Cabdiiley, oo runtii loo baahan yahay oo rag adag ay joogaan, rag aada u adag oo ay ka mid yihiin Suldaan Cabdiraxmaan Bade, Suldaan Fawzi, Ugaas Cabdullaahi, ugaaskii Jaarsada, ugaaskii reer Fuq Cumar, rag badan oo kale oo magacyadooda hadda aanan haynin, iyo geesiga weyn ee Calshaac oo runtii maaragtay lafdhabar u ah odayaasha meesha joogta, iyo siyaasiyiintii iyo raggii aan kaga nimid Addis Ababa oo runtii ah rag halganka muddo dheer hadda kusoo jiray, meel fiicanna soo gaarsiiyey, iyagana in la taageero. Waxaan leenahay garaadka guud iyo Kuumade, Garaad Kulmiye, iyo ugaaska Ciise ee Soomaaliyeed, Ugaas Mustafe Roble, in maaragtay ay ka qayb qaataan, iyaguna ay kusoo biiraan dhaqdhaqaaqan movementigan la rabo in ummadda lagaga dulqaado Cabdi Iley iyo kooxdiisa.
Waxaan sidaan ognahay odayaashaasi hawl badan bay wadaan. Dowladda federaalka inteeda badan waan la kulanay annaga iyo odayaashuba. Waxaa kaliya noo dhinaa ra-iisul wasaaraha. Ra-isul wasaarahan insha Allah inaan dhowaan bishan soo socota horaanteeda in la arko bay ballantu hadda tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego dadka kale ee maaragtay ama Addis Ababa ha joogaan ama meel kaleba ha joogaan le hoostana Dulmidiid baan ka nahay oo hawsha waanu idinla wadnaa, laakiin aan soo shaacbixinayn waxaad sugtaan oo dambe ma jiraan baan anu aaminsanahay. Haddii aad rabtaan ummadiina inaad dulligan ka dulqaadaan, qof kasta banaanka ha iskeeno, fikirkiisana si xor ha u cabiro. Odayaashu waxyaabaha ugu waaweyn ee nagala hadlayeen waxaa ka mid ahaa war annaga la geray Addis Ababa la geray iyo Jigjiga iyo Dirrabe iyo kuwiina Maraykanka jooga iyo Yurub. Ninka Yurub iyo Maraykan jooga, Ugaas Cabdullaahi baan u malaynaya inuu aada uga hadla hawshaas, ee ka baqanaya nin Jigjiga jooga, dee kaasi marka hore hadda in maaragtay dadnimadiisa in maaragtay in la isweydiiya ayaa maaragtay meesha ku jirta. Waxaa kaloo rabay inaan fursaddan iyadana uga faaidaysto, waan soo gabagabeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasiirada Soomaalida ee federaalka ku jira, ummadda Soomaaliyeed baad matashaan. I know ninka la yidhaahdo Cabdi Iley inuu idinsoo maaragtay propose gareeyey, oo taasoo ah runtii arrin ah maaragtay xisbiyadu inay soo propose gareeyaan, oo dee nidaam hadda Ethiopia ka jiray buu ahaa. Xisbiyadan agaarka la yidhaahdo aan EPRDF ka mid ahayn cidda u galaysa iyagaa soo propose gareeya, laakiin Cabdi Iley hadi soo propose gareeya, laakiin ummadda Soomaaliyeed baad matalaysaan. Waxaan leenahay odayaashii intaasoo bilood joogay hadda maana intaanu joognay nin wasiir oo la soo xiriiraya maanaan arag. Marka Cabdi Iley berri meesha uu ka tegayaa, idinkuna kursigiina hadduu Cabdi Iley ku xidhan yahay waad raaci doontaan haddii aydan u shaqaynin ummadda oo maaragtay aydan ka dhiidhiyin dhibaatada ummadda haysata, aydan ka dhiidhiyin. Ninkii maanta aan ummaddiisa aan maaragtay aan la shaqayninoo Cabdi Iley maad raaci doontaa, saa ku ogow. Taana digniin baan yaan u diraynaa wasiirada Soomaalida ahee Addis Ababa jooga ee federaalka ah. Markaan intaa aan kasoo tago, waxaan rajeynaynaa guul iyo maaragtay inuu Ilaahay uu ummadda ka dulqaado dhibaatada haysataa sida maaragtay ugu dhaqsaha badan baan u ducaynaynaa inuu ummaddeena Ilaahay dhibaato ka dulqaado. Cabdi Ilayna waxaan leeyahay mar labaad, waad fashilanteen, intaasoo sanaad ummadda soo argixiso kusoo ahaydeen ood soo argixinayseen. Waxaan maaragtay idiin sharaf ah adiga iyo kooxda aad maaragtay horjoogaha u tahayba inaad ummadda u banaysaan oo ummaddu ay doorato dad maaragtay xilku maaragtay oo inaad iscasishaan baa maaragtay sharafta ku jirtaa baan leeyahay. Marka hadalka waan soo gabagabeynayaa, aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.